Ka badbaaday shirqoolkii oo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed kala badbaadisay, oo uu yiri nimankii aniga i rabay inaad dishaan iyo inaad maxkamad geysaan idinka idin taallaa, aniga iga dhex bixiya, naagtaanina uur bay ii leedahay, anaana waxa weeye diraya. Maalintii la diray xataa raalli kamay ahayn. Maalintii la diray raalli kamay ahayn. Xagga markay tagtay baa la yidhi, "Hanaya Garacad yahay ninkii aan kuu dirnay oon ku niri soo shirqoolo soo dil, ma baxsaday, ina doqon baad ahayd." Gabadha waxay la oynayso oo la cuqdadaysan tahay waxa weeye meel kale cunugaan dilaynaa, cunugii yarkaa saqiirkaa caloosha ku dheda, suntaan cab. Gabadha sunti waa diiday. Kaniinigaan cunaya, gabadha kaniinigi waa diiday. Isbitaalka inuu ku dilaynaa, wixii oo dhan. Gabadhii waxaan ku gabadha cuqdad, madax xanuun, waali waxa ku dhacay gebigeedii dhama. Gabadha halkaas waxa weeye cuqdadaysanta, cunugii Ilaahay banaanku ka keenay, cunugii yarka ahaa, reerihii dhammaa oo 30-ka sano dowladnimada sheeganaya, ictiraafka raadinaya, cunugii yarkaa saqiirka ahaa oo waalidka u ahaayeen baa laga celcelinaya sida bisadii. Sida bisadiibaa ilmaheeda cunaysa baa saqiirka yarkaa laga celcelinaya. Saqiir iyo kabiir waxay u fakanayaan ilmihii yarkaa saqiirka. Ninkii mishinka hadduu ka fakada doqon yahay, naya sidee, naya lacag baan ku bixin, hotel baan kaa bixin, naya cunuga dil baan ku niri, naya ninka dil baan ku niri, haddaan asagii weyne waa inaan cunugii dilna. Saqiirkii yarka ahaa baa laga badbaadinaya. Okay, arrintii markay fashilantay, Nimcaan Hilaac oo dilkii iyo shirqoolkii uu ka badbaaday, fuusto kalea lasoo riixa. Maalmahan oo dhan baa la abla ablaynayay, cod been ah, mid asagii laga soo qaaday, mid maxaa hayta wax la isku soo dardara, la isku soo kabkabay, banaankaa la keenay. Hadda waxa weeye waxaa loo soo jeestay, bal fiiriya, nin adugu waxa weeye gabar kaa qaba oo ilma kuu dhalay, ama waxa weeye ama maxaa hayta qodbasiraha ku dhasho, ama maxaa hayta banaan macnaha, ama si macnaha oo legal ah ku dhashe, adugu waxa weeye qolaal ma ka soo furan kartaa? Walaala deg, huuna deg, qolal bay soo wada furteen, ninkii bay cunayaan. Xagga wey waa gaaban yahay, waa cilin, gusku waa yar yahay, bal ninkay la seexdeen kulligood. Ninkii bay kala tiltilmaamayaan, fuqba meel bay ula kaceen, ninkii bay kala tilmaamayaan. Waryaaya, shame on you baan leeyahay. Ninkaasna Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Mar dambana shirqoolkiisa wuu idin arkay. Okay, hadda waxaa la rabaa marka waxa weeye waxaa loo soo labistay oo saqiir iyo kabiir baa baraha bulshada loo taagan yahay, gabadhii Dhulbahantay asaga in la isku diro, reerkiisii la dumiyo.
Iskala qabda
Ba adeer idiin suurtoobi maysa. Naagta naaga aqli badan oo Dhulbahanta waa wax kasta soo waxeeya, ma idiin suurtoobaysa. Ninkaan waa inan Soomaaliyeed, hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahay oo wiil Soomaaliyeed. Hadduu gaaban yahay aabihiis baa ku dhalay. Gabdho intaa wada qoortu jeedo, wada qurux badan iyo ilmihiisa kaala iska arag, maasha Allah, ilmahan uu dhalay. Haye, idinka kuwa kasii foolxumo wada foolasha hore iyo foolasha dambeba dumeen oo calooluhu balli yihiin baad hoos jiiftaan. Haye, ninkan qalanjada ahoo sidaas u qurux badana, sharafta badan waaya, ku qaraarinina idin leeyahay.
Haye, waa mahadsantahay.
Okay, reerkiisana ma dumin kartaan. Naag Dhulbahantaa ha haysata oo xaniihu intaa leeg.
Maya, reer la duminaa malaya, ka bax, waa mahadsantahay.
Ma dumin karaan, ma dumin kartaan. Naag waxa weeye aqli badan oo waxa weeye ayaan dhalad baa la yidhahdaa, gebe ayaan kaabaa la yidhaahdaa. Saaxiib, anaa idin sheego, ma dumin kartaan baa idin leeyahay. Naag Dhulbahantaa oo laandeeraa oo waxa weeye qoortu intaa jeedo oo qalanjo ah oo Soomaaliya haysata, Soomaaliya oo dhan baa durbaanka u garaacaysa.
Naagta anaa arkay, qalanjo ma ahane, istaaqfirullaahi dhe.
Ka bax, ka bax.
Soomaaliya oo dhan baa garabkiisa taagan. Nibcaan abaayar lafa kaa baryi maayo. Nimcaan Hilaac waa nin sabaroon oo banaankaas taagan.
Maya, Naagta baasaboora lagu galayaa la yidhi.
Lafa kaa baryi maayo. Gun yahay Gun baa tihiin ilmihii aad waalidka u ahaydeen, sida bisadihii laydinka celcelinayaa rabtaan inaad dishaan. Cunuga yarkaa ha idinka badbaado.
Aniga horta hore waxaan arkaa meeshaas horta Nimcaan gabadha dambe guursada ee minyaraha ah ee gabadha Dhulbahantaha ayaa ka dambaysa finada dhanba. Gabadhan kaleeto Isaaqa waa gabar iska maskiinaaba.
Sax.
Oo wax badan waxaan arkay aniga video soo duubtay bilowga hore iyadoo uurka leh. Nimcaan waraaqaday isku guursadeen, maxkamadda tageen, caddeymay keentay inta buuqaani waxaan anigu la socday.
Marka Gabadha Dhulbahantaha ma waxaa is leedahay maadaama ay aragtay gabar ka qurux badan bay masayrtay?
Gabar ka qurux badan kana jir qurxoon oo Ilaahay yacni siiyey.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, been ha sheegin.
Markii waa caddeyntaan ku haynaa mudka walaal baraha bulshadu yaalaa iyadoo wadato saaka cad iyo gabasaar cad ayna guriga iridiisa taagantahay ayay soo bandhigaysaa waraaqadii ayay asaga Nimcaan isku guursadeen.
Haye.
Nimcaan dad danta urur sheegday fiidiyogaas, qofka hadda baraha bulshada ka raadi waa heli karaa.
Xalay waxaa la yidhi, Cabdiraxmaan, oo xalay waxaa la yidhi iyadoo live-ka ku jirto Buu WhatsAppka wuxuu usoo qoray sawirro qaaqaawan oo kaa ayaan soo dhigay, ma runaa?
Aad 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 iyo aad, laakiin waxaan leeyahay horta Nimcaan gabadhan waa jecel yahay. Dan baa u run sheegtay. Gabadha kaleetona haddee wuxuu ku haystaa waxa la benefit, ma fahantay?
Haa, lacag iyo baasboorki iyo.
Haa, marka waxa dhibkan dhanba wada iyo maseerkan waa gabadhan Dhulbahante. Marka ayadana reer ayadana soo gashay labadan qof oo isqabo. Markay ogaatana waatay dibkan kicisay. Hadda weli macala waxay ka warheshaa la yidhi Nimcaan hees cusub oo gabadhan oo la qaadi rabay oo yacni ama u qaadi rabay markay Xamar tageen oo hees hadda soo baxay.
Aniga Waxaan ku weydiinaya one question: yaa labada la horguursaday? Miyaan gabadha Ameerika la horguursanin?
Aba Gabadhan la horguursaday Muudgal. Marka waxaan ku leeyahay
Nin beelaanaa baynu wareysanaynaa.
Marka Safoy, meesha horta dhib ka jira halkaas waa walaalay.
Cabdiraxmaanow, waxaa ku yidhi baroorta iska daayo, inadeerta meel ku caddee. Maxaa gabadha bartood ka daranaysaa?
Warheedha muudgalniyo War muudgal muudgalniyo.
Gabadha niyada ku kaxaysatay.
Maya, wiilkan in adeertiis maaha.
Hadda muudgal.
Waa siwaaq Siwaaqroon waay, siwaaqroon.
War wiilkan Isaaqna maaha, Dhulbahantana maaha.
War
Ha, wuu iska wuu iska
Wuu ka hadlaya hadda.
Muudgal niyo. Horta reerkan waxaa moodaa Daaroodka haddaa gabar ka guursatid ayagana inaa wada guursataa moodaa. Shalay waxaa laga daba ordaya wiil, laba wiil Xamar isku dagaashay, waa ogeed, Jabre iyo cunug yarka gabadha qabay.
Haye.
Waa ogeed. War wiilka hadduu gabar inka qabo ka xishooda, haddii gabadhiina la qabo xishooda. Nimcaan gabadhiina waa qabaa. Gabadhaas Isaaqno yaana been laga sheegin, yaana loo gafin. Waa gabar macnaha intaan ka arkay ixtiraam leh oo afgaaban, aamusan, xishoota. Intaasna waxay la cilkoosanaysay, wax u qarinaysay, u samraysay, labadu waa iska warqabeen oo yacni waxay ilaalinaysa xataa gurigaas kale walaasheed inuu u dhisnaado, ninkeedana ay way jecleed.
Sax.
Marka dan baa biday reerkan baa ka daba anaga waa laga daba qaatay, waa laga daba shitay, maadaama ayaga dhanba hadda ay noqdeen wada minyaro. Hadda odaygan weyn meesha soo fuula ujeedaa, wuxuu rabaa gabadha inuu soo xito faxiituu rabaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaha laga foqo.
Waxaa lagu leeyahay Snapchatki Snapchatkiisii xataa
War anigu gabadha caayi maayo, waxaan ku leeyahay labada gabdhood ha u
iyadaa maamusho.
Gabadha hadda maxaa la lahaa, ayaan Yani waxaan leeyahay ninkaaga afar baa Ilaahay u baneeyey.
Haa.
Walaal, adaa shalay ku timaaday adoo og in wiilkaas uu gabar kale qabo, weli macala mid saddexaada maqlaba oo hadda Xamar joogta, ma fahamtay? Waxaan leeyahay reerka yaa micnaha hadda yaa la wada noqon waa wada minyaro.
Waxay adigu kaarkaaga xoqoqo lama tahay dee.
Waana soo dhigaa Waa.
Horta wiilkii halkan ka degay wuu iska hadlay, isagu madaxana maaha, jeenigana maaha. Okay, Nimcaan Hilaac anuu nin adeerka yahay, anaa hadda uu khaldan yahay. Gabadha ayaana ceeb annaga nagama geyso, sharaf bay nagula joogtaa. Gabadh dumaashideeda weeyaan, sharaf bay naga mudan tahay. Gabadh si sharafa loo guursaday weeyaan, gabadh marwe ah weeyaan, gabadh gurigeedii joogta weeyaan, gabadh caruur haysatoo maasha Allah reer buuxda weeyaan, gabadhaan cid Ilaahay mooyaane cid bini-aadan u baahnayn weeyaan. Ayaan waa gabadh sharaf leh, annaga sharaf bay naga mudan tahay. Dhibaatana waar muusigal, dhibaatana nagama mudna annaga.
Gabadhaana tanna xiisna.
Wixii soo gaadhay ayaana raaligelin baan ka bixinaynaa anagu.
Okay, xiisna ka waran bal.
Beesha Samro usoo noqonaya, isug. Beesha Samro haddaan nahay, wixii ayaan uu Nimcaan Hilaac meesha ka yidhi haddii ay gafheed, raaligelin anagaa bixinayna, cilaamada saarayna, raaligelinna sandullay ku tahay, wuuna soo bixinayaa 48 hours gudahood buu kusoo bixinayaa. Waxaan usoo noqonayaa gabadha Xiis. Xiis walaalay, anigu halka waxaan ka arkayaa gabadh maseersan oo guri islaameed garaacday. Run baa kuu sheegaya, gabadh maseersan oo aqal islaameed oo buuxa oo iyadoo og garaacday. Safay taana waa sababeynayaa. Waxaan u qodobeynayaa nin anoo nin naag la arkay oo ninkii uuba i jeclaaday kabasol. Ninku waa bahal ya wixii ka hor yimaado uu liqayaa. Uuba i jeclaaday ninkii. Ninkan maxaan ku ogay marka hore? Backgroundkiis waa inaan bartaa, yuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu gudaa. Ya wuu i qariyey ninkan, shalay buu i qariyey. Markuu i qariyeyna maxay ilmahayga waa garac baa lagu sheegayaa, wuu i qariyey. No, ninkan sidii gabadha kale haddaan ku galay oo anugu aan ku talagalay, waa in sidii gabadha kale oo u guursaday ii guursadaa. Waxaan keenayaa wax kaste. Haddayna ahayna social media kama ooyay. Guriga hooyadii aabihii waan aqaanaa. Ilmahan idinkaa dhalooday, dnna laga qaada ninkan. Intaasaan sameynayaa. Haddii aniga maanta ahaan lahayd Xiis baan ka wadnaa. Xiis way ku khaldan tahay inay social media soo fadhiisato. Waxay ahayd inay tiraahdo, war ninkan anigu ilmuhu iga dhalay, Halayga qabto. Family buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay. Boorama iyo Hargeysana safay waxba iskuma jiraan, saacad iyo badh bay isku jiraan, ma garatay? Laakiin inaan social media ka dhex ooyo oon dhaho ayaanay halku aniga idhigow dhigaya, aniga ayaan wax nagama dhexeeya, ninkan wax naga dhexeeya. Waayo ayaan ii geenay, maxaa ayaan ii keenaya aniga? Ninkan waxay naga dhexeeyaan. Anigu Macaan Hilaac uma hiilinayo, labada gabdhoodba uu ka khaldamay, umana hiilinayo. Runta ku idin sheegay, anu in adeerkayga uma hiilinayo because aniga beri igu dhici kartaa, ma garatay? Anay beri wuxuu dumar ku sameeyay anay beri igu dhici kartaa. Haddaa idhaa Nimcaan baa saxan, waan khaldanay, dee beri waxay igu dhici doonaya, never know. Hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Marka waxa weeyaan gabadha Xiis waxay ku khaldaneed inay guri islaameed gasho, waxay kaloo ku khaldaneed inay arooskeeda qariso, waxay kaloo ku khaldaneed haddiiba ninka nolol la wadaagtay inay soo bandhigto, ay tiraa waryaa si nadiifa oo cad ii guurso, weynaheen wadada ka bax, wax jecel jecel la yidhaa ma jirto inay tiraadeen. Weynaheen way aamustay shalay, waxay tiri xaafadaa awgeed buu guriga kalaa dumayay, awgeed buu ii qariyay. See laygu naag awgeed laygu qarin karaa? See laygu qarin karaa, Safoy? Waa inay meeshii taallaa.